Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka socday qabanqaabada iyo u diyaargarowga gogasha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u dhigay halkaasi bulshada Ceerigaabo wada degan si ay nabadda ugu soo noqdaan. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in ay maanta si rasmiya u furmi doonto gogashii nabadda beelaha Ceerigaabo ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiir Cabdalle waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu furi doono gogashaasi nabadeed, islamarkaasina ay ergeyinka beeluhu ku dhan yihiin magaalada oo ay ka qayb qaadan doonaan si wada jira gogashaasi nabadeed. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa tilmaamay in amniga iyo nabadgelyada Ceerigaabo aada loo adkeeyey si gogasha qiimaha badan ee nabadda u hirgasho. Waxaanu sheegay in bulshadu aada ugu faraxsan yihiin qabsoomidda gogashaasi nabadeed, islamarkaasina ay guud ahaan shacabka magaalada ka muuqato raynrayn iyo riyaaq ay ku faraxsan yihiin gogashaasi nabadeed. Wasiir Cabdalla ayaa sheegay in midhaha iyo natiijada ka soo baxda gogasha nabadeed ay noqon doonto mid Ceerigaabo u horseedi doonta inay ku noqoto sideedii hore, dadkeeduna ay noqdaan kuwo mid ah oo cadowga meel uga soo wada jeeda. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada gogasha nabadeed ee madaxweynuhu dhigay ee magaalada Ceerigaabo, ahna wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afkaab, ayaa sidoo kale sheegay in qabanqaabada gogashani ay qaadatay bil iyo in ka badan, islamarkaasina ay saaka si rasmiya u furmi doonto.
Haddaan yar warbixinada siiyo, maanta waa maalin qiimo weyn ugu fadhida gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku fidiyey magaalo madaxda Ceergaabo. Maanta ayay furmaysaa. Ergooyinkii oo dhani si qiimo badan oo sharaf leh ayay diyaar u yihiin. Maanta magaalada way ku soo dhammaadeen. Waxaa la sugayaa maanta, iyadoo ay ka soo qaybgelayaan madax dhaqmeedyada iyo xukuumadda badankeeda Somaliland oo dhani, furitaanka shirka maanta. Marka wax walba sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Magaaladu waa amni, dadku waa faraxsan yahay. Marka waxaanu rajaynaynaa in nabaddu sida ay noogu xidhanto, bashbash iyo barwaaqana aynu ku dambayno.
Imise maalmood bay gogosha nabadda soconaysaa?
Gogoshu waxay soconaysaa 2 cisho. Waxaa nagala soo qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkan imanaya maantana. Fataaxi ayay noqonaysaa. Beelaha iswaraysanaya, salaadiintaa ka hadlaysa, siyaasiyiintaa ka hadlaya. Nabadda ayaa si aad iyo aada loo sugaya. Ilaa xalay iyo wiigan oo dhan magaaladu way camiran tahay, way wanaagsan tahay, amnigu wanaagsan yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waan gartay wasiir, maxaa laga filanayaa gogosha nabadeed ee maanta furmaysa?
Gogasha nabadda waxaa laga filanayaa wax ummadda ka farxiya inay ka soo baxaan. Dadkii walaala ahaa ee awalba inan iyo abtigiisu ahaa ee weligoodooda deganaa, shaqaaqa yaroo dhex martay oo laga dawoobay oo laga heshiiyey oo gogolxaad wanaagsan muddo soconay loo sameeyey ayay ahayd. Way dhammaatay. Inay Sanaag sideedii hore ku noqoto, uu noqdo gobol barwaaqaa weeye runtii, oo nimco Ilaahay siiyey, nimcadii lagu yaqaanay, muwaadinimadii lagu yaqaanay, odaynimadii lagu yaqaanay, sharafkii lagu yaqaanay inuu Ceergaabo soo noqdo ayaanu ka rajaynaynaa.
Bal ka waran saaka iyo furitaanka gogosha nabadda?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay mahadiis subxaana watacaala, gogashii nabaddu saaka ayay inoo bilaabmaysaa. Muddo iminka bilya ayaamaabay hawsha soo socotay. Saakana waxaynu joognaa gebagabadii oo insha Allahu tacaala madaxweynihina inoo iman doono, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo salaadiin la socdaana ayna soo gaadhi doonaan ayaan joognaa. Shirkuna maanta oo bishu tahay 21 Oktoobar 2025-ka ayuu inoo furmi doonaa si rasmiya. Waxaynu kasoo gudubnay marxalado badan baynu soo marnay oo aad iyo aad u maaragtay shaqo badani ugu jirtay ayaynu soo marnay, laakiin maanta waxaynu kusoo gebagabeynaynaa inaynu furno oo maanta halkan teendhadan ay isugu yimaadaan dad ka badan 500 ay isugu yimaadaan oo ah reer Ceerigaabo. Gooshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay bishii Juun, ay bishii Julaay ayaynu maanta halkan fayskeedii koowaad insha Allahu tacaala kusoo gebagabayn doonaa ayaamaha fooda inagu soo haya. Gogoshu way fidsan tahay sida uu madaxweynuhu uu maaragtay ka dhawaajiyey ama ay qorshihiisu yahay. Ilaa iyo reer Ceerigaabo ay isugu soo dhammaadaanna way oolaysaa, laakiin fayska koowaad ayaa hadda soo xidhmaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanay u socotaa si aada u qurux badan oo wanaagsan ayay u socotaa. Waxaa isugu iman doona ergooyin badan oo ka kala yimi gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland baa ka kala yimi ayaa socon ayaa isugu imanaya.
Waxaana halkan lagu soo gabagabayn doonaa wejiga koowaad haddii Ilaahay ka dhigo. Si qurux badan way u socotaa, meel wanaagsan oo gabagabaana way maraysaa. Wax badan oo dadku ay kala tabanayeen horaan u dhammaynay, laakiin hadda waa waxa uun aanu ay gabagabadeedii tahay in dadkii ay dhammaan magaalada ku soo wada noqdaan ku kala tegey. Marka aad iyo aad bay wanaagsantahay.